Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo looga adkaaday dagaaladii Laasacaanood, beesha Dhulbahante oo go'aano culus ku dhawaaqay, iyo guddiga 33da oo 72 saacadood u qabtay in xilalka ay ka hayaan maamulka Somaliland ay iska casilaan guddoomiyaasha degmooyinka Xudun, Kalabayr, Ceegaag, Ari Caddeeye, Buuhoodle, Wiirwiir iyo Taleex.
Waxaanu faraynaa qolyihii u shaqayn jiray ee agaasimayaasha, isuduwayaasha, shaqaalaha, kuwii maxkamadaha joogay, cid kasta oo gobolka ka shaqayn jirtay oo joogta oo magaalada ku jirta oo aan warkeedu caddayn inay isku casilaan 3 cisho gudahood. Haddii saddexdaa cisho gudahood ay isku casili waayaan, ciidamada jamaahiirta xaqudirirka dhammaantood waxay faran yihiin inay soo qabtaan.
Abaabulkii ugu xoogganaa oo ka soconayo duleedka Laasacaanood, aagga taliska Gooja Cadde ee isku hor fadhiyaan ciidamada xaqudirirka iyo ciidanka maamulka Somaliland ee SNM. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay daawadayaal, dagaalka Laasacaanood ee u dhexeeyo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ayaa waxaa ku adkaaday dadka xaqudirirka SSC Khaatumo, iyadoo laga adkaaday maamulka Somaliland oo ugu dambayntii ay israaceen dadka ka soo jeedo gobollada SSC Khaatumo. Guddiga 33da SSC Khaatumo ayaana war cusub ka soo saaray halganka SSC Khaatumo, iyada oo guddiga uu boogaadiyey tallaabadii uu qaaday guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, kaasi oo iska casilay xilkii uu ka hayay maamulka Somaliland. Xubnaha guddiga 33da oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin go'aanka ay qaateen dadkii ka tirsanaa mas-uuliyiinta Somaliland ee ka soo jeedo SSC Khaatumo, kuwaasi oo isku soo dhiibay dadkooda SSC Khaatumo oo la dareen noqday shacabkooda, kadibna go'aansaday in maamulka Somaliland aysan la sii shaqaynin. Waxay sheegeen in go'aamo geesinimo leh ay qaateen dadkaasi uu ku jiro Cabdirasaaq oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Sidoo kale guddiga 33da ayaa kula taliyey ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo in tallaabo ay ka qaadaan qof walba oo u shaqaynayo maamulka Somaliland haddii saacadaha loo qabtay uusan isku soo dhiibin isagana casilin xilalka ay ka hayaan maamulka Somaliland. Guddiga ayaa si gaara fariin ugu diray guddoomiyaasha degmooyinka kale ah Ceegaag, Yagoori, Xudun, Kalabayr, Buuhoodle in dhammaantood ay iska casilaan xilalka maamulka Somaliland ay ugu magacaaban yihiin ee mishaarka ay uga qaataan, oo ay si cad u sheegaan in xilalkaasi ay iska casileen. Guddoomiyaashaasi ayaa 3 maalmood gudahood laga doonayaa in go'aankaasi ay tixgeliyaan. Haddii ay sidaasi samayn waayaanna, waxaa guddiga uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono dhammaan guddoomiyaashani maamulka Somaliland si hoose ula shaqaynayo.
Qolyaha ku hadhay maamulka Somaliland ee dadkan la dhashay ee haybta la sheeganaya ee arkaya xasuuqa iyo duqaynta iyo burburinta deegaankooda lagu hayo, haddana ka doortay dhadhama raac inay wax yar qaataan, wax idin cuntama ma aha, wax idin cuntama ma aha. Waxaan leenahay ka soo baxa oo waxaad ku timaadaan intaa bisha ka hadhay 1da Julaay. Wixii ka dambeeya guddida iyo maamulka iyo maxkamaduhuba insha Allah waxay inii aqoonsan doonaan dembiilayaal haddii inta aad kaga soo bixi weydaan. Laakiin waa idin doonaynaa oo idinkamaanan samrin ee ka soo baxaanu leenahay. Waad arkaysaan xasuuqa Muuse uu ku hayo deegaankeenna iyo maatadeenna iyo carruurteenna. Waxaan kaloo ka digaynaa kuwa isle booska Cabdirasaaq ka tegey xil u doonta, bal kii hore ee meesha taagnaa la garaya ka maanta doonaya macnaha uu samayn doono waa arki doonaa. Adduunkan taariikh baa ka hadhi doonta.
Deegaankana Somaliland kusoo noqon mayso, laakiin maxay la iman doonaan haddii ay haddana doontaan kuwa kalena kasoo bixi waayaan? Qodobna waa qodobkaas. Qodobka saddexeeya, waxaanu faraynaa qolyihii u shaqayn jiray ee agaasimayaasha, isuduwayaasha, shaqaalaha, kuwii maxkamadaha joogay, cid kasta oo gobolka ka shaqayn jirtay oo joogta oo magaalada ku jirta oo aan warkeedu caddayn inay isku casilaan 3 cisho gudahood. Haddii saddexdaa cisho gudahood ay isku casili waayaan, ciidamada, jamaahiirta, xaqudirirka dhammaantood waxay faran yihiin inay soo qabtaan oo ay maxkamadda hor keenaan, sharcigana lala tiigsan doono. Nin kasta oo aan warkiisu caddayn oo dadka ku dhex jira oo habeenkii guuraynaya oo Somaliland war siinaya oo marba meel mushahar u doonanaya, ragga dhiiggiisa arkaya, haddana ku dhex jira, arrintaas arrin laga dulqaadan kara maaha. Waa arrin xun, waa arrin aan suuragal ahayn. Nin kasta waxaan leenahay iscaddee oo warkaaga ha la arko oo jamaahiirta iyo guddida isu soo dhiib. Waxaa la yidhi dhuumasho dhabarku muuqdo dhuumasho maahee, si fiican ha lagu arko. Aad iyo aad.
Sida Baabullaahi xale sheegay, naga taga buu ku yidhi, runtuu u sheegay, wuu ku mahadsan yahay. War naga tagaa laydin leeyahay, iskaga kaalaya meesha. Timeka laydin qabtay oo odayaasha iyo guddidu idin qabteen oo 1da Julay ah ee ku beegan maalinta Soomaaliya midowday ee loo dabaaldegayo, wixii ka dambeeya ciddii halkaa ku hadhay waa dembiile, maxkamad baa u taalla, waxa weye nidaam baa ka qoran, khiyaamo ummadeed baana lagu soo qaadi doonaa, wuxuuna qayb ka noqon doonaa xasuuqii meesha ka dhacay. Taasi waa dadka haddeer Hargeysa ka shaqaynaya, qoladay sidowayaashu ka mid yihiin, maayarada Xudun iyo Taleex iyo Buuhoodle sheeganaya ka mid yihiin, shaqaale hoosaadka. Waxaan leenahay 3 cashaad haysataan, waa 72 saacadood, 72 saacadood baad haysataan. Wixii intaa ka dambeeya idinkana waxa weeyaan gacan biraa laydinku qabanaya. Qofka aan iscadayn meeshuu doona ha jooge. Maayarada maqan baa ka mid ah, isduwayaashaa ka mid ah, shaqaale hoosaadkao dhan baa ka mid ah, wixii shaqaale hoosaad la oran jiray. Meeshan xabaalo wadareed baa yaalla, meel nina dhergo nina dhinto maaha. Waynu ku wada dhimanaynaa ama waynu ku wada noolaanaynaa, qofna korka ka sheegan maayo. Xabaal wadareed baa yaalla, meel xabaal wadareed yaallana cid gaara lagu naaxin maayo, laguna xasuusnaan maayo. Go-aankeedu waxa weeyaan kaa guddidu soo saartay. Dhammaan labadaa qodob yaana cidna iskaga khaldamin. Qodobka hore oo ah 1da bisha Julay oo qoladaas sare loo daayay.
Dhamaatay arrintaasi, xumaatay. Dadkii lahaabaa dhulkan u tashaday, iyakii baa jooga, iyakaa maamullo u samaysanaya, iyakaa ismaamulaya, masiirkooda wata. Cid ay dambo ay daba fadhiisanayaan ma jirto. Intay goorigoorta, intaad hadhow qariib noqon lahaydeen, intaad waayi lahaydeen meelaha martaan, dadkiinni iyo dalkiinni weydiin baahanya, u kaalaya. Cid idinka sheeganaysaa ma jirto. Laakiin wixii hore aad ka shaqaynayseen cid aad ugu maqantihiin iyo cid u fadhidaa midina ma jirto. Taana taasaan leh.
Waxaan u hambalyeynaynaa oo soo dhoweynaynaa iscasilaadii guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ah xubin muhim u ah deegaankan, agteeda sharaf badan u taallo, ah shaqsi ku weyn deegaankan iyo miisaanka uu ku leeyahay. Waxaan leenahay soo dhowo guddoomiye, magaaladaadii oo aad nala joogtay oo aad nala qaybsanaysay dhibkii maamulka Somaliland uu ku hayay deegaankeenna iyo burburinta uu u geysanayay iyo xasuuqii deegaanka ka geystay. Waxaan leenahay khayr badan Allaha ku siiyo, wax badanna aad ka qabatay, aadan naga maqnayn ee aad noo maqnayd mar kasta. Aragtida fayow ee aad qaadatay ee qof kasta oo qiimayn karaya xaajo iyo dadkiisii doortay uu ku qiiroonayo arrinta aad samaysay, marnana aan la ilaawi karaynin, adigoo ah xubintii saddexaad ee maamulka Somaliland noqdayna shaksi aan dhadhama raac noqon ee noqday shaksi qadiyad leh, maantana deegaankan meel fog aad kaga taallo. Insha Allah Ilahay waxaanu kaaga baryanaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo aragtidaadaba in Ilaahay uu meel fiican if iyo aakhiraba ku geeyo. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynana, waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay.
Anigoo afkayga iyo afkii guddigaba ku hadlaya, waxaan hambalyaynayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Iscasilaadii uu iska casilay xilkii uu gobolka waqooyiga ka hayay waa hambalyaynaynaa. Marka labaad, waa filaynay inuu doorkaa qaadan doono. Derajo ka u korodha mooye, derajo ka dhacaysaa ma jirto. Xilkaana waa xilkii iyo doorashadii uu halka ka helay, dadkiisaa doortay, cid wax ugu dartay ma jirin marka laga reebo shirguddoonka. Shirguddoonkana dadkii u doortay way mahadsanaayeen markaa, laakiin maanta iskagaba teg, annagu nala mid yahay. Xil ka dhacayaa ma jiro, midu kordhaya midu kordha mooyaan. Isaga intaa ayaan ka odhanayaa. Aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay. Ilaahay wax ka khayr qaba ha ugu bedelo wixii uu ka shaqaynayey. Kulamo badan baanu yeedhanay oo nin degan oo sharaf laho oo haddii la kure mudan buu ahaa mar hore iyo mar dambeba. Haddana annagu nala mid yahay, horena waa u sheegay inuu nala mid yahay.
Leenahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo iska casilay shalay, waxaan leeyahay guddoomiye, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo sii raacinayaa oo runtii aad farxad weyn u ah, hal mara ayuu wuxuu iska wada casilay dhammaanba siyaasaddii Somaliland. Marka waxaan leeyahay mar kale hambalyo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa kab iyo xaarkeed waa la isla tuuraa. Mar hadduu isla tuuray dhammaanba siyaasaddii Somaliland uu ka hayay iyo xilkii iyo kii xubinnimada iyo kii xisbiga, mar kaleaanu leenahay hambalyo.
Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.